Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo maanta kormeer ku aadan ukuurgelidda xaaladda waxbarashada ku tagay qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo qaarkooda, ayaa intii uu kormeerka ku guda jiray la hadlay ardayda wax ka barata iskuullada uu booqday. Waxaana gudoomiya Isxal uu ku booriyey ardaydu inay kaalintooda ka qaataan sugidda iyo adkeynta amniga gobolka, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa weye, magaalada waxaa kusoo batay nimankii isqarxin jiray. Ma aha in loo socdo madaxweyne keliya. Haddii madaxweynaha la rabo in la qarxiyo, yaa ku dhimanaya? Waxaa ku dhimanaya dadka, soo maa? Qarax dhaco shacab ku dhiman maartin horta, ama arday ku dhiman. Anna idinku waxaad tihiin xaabadii digsiga lagu karinayay. Digsiga marka la karinayo, shacabku xaabadii buu noqdaa, soo ma? Ilaa digsiga wuxuu u baahan yahay qoryo lagu kariye. Qof keligiis hadday taadgaraysanayan, keligiis bay aadlahay. Haddii minis aniga haddii maanta la ii socdo, rabo guddoomiyaha gobolka in loo socdo, iskuulkaana ku dhex jiraa, waa laysoo aada, qaraxa dhacay, idinku ma iga haraysiin. Dadka marka noocaasa waxaa rabaa in la yidhaha ciidamada keliya ku shaqa leh oo wax waardiinaya maaha. Waxa weeye, qof walbaa guri buu ka soo toosaa, gurina waa u dhow yahay. Inuu ogaado guriga uu leeyihiin haddii kiri dad ugu jiro, dadka kirada ugu jira inuu iska hubiyo. Haddii abartii odagu waayeel iska yihiin, aysan barnaamijkaas hubinayn, yaa la rabaa inuu iska hubiyo? Adiga kuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka arday walba inuu guriga uu degan yahay iyo guriga u dhow iyo kan u dhow inuu ogaado waxa ku jira.
Kormeerka guddoomiyaha ayaa qayb ka ah ololaha sare u qaadista waxbarashada ubadka Soomaaliyeed iyo xoojinta kaalinta bahda waxbarashadu ay ka qaadan karaan amniga iyo nabadgelyada dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.